Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, say tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina? Groupka waa idin salaamaya, salaan gaar ahna ayaan idin siinaya, maasha Allah. Detox, maalmahan detox ayaan suubinaya, insha Allah. Waxaa fiican qofka biniaadanka jirka inaad dhaqdid, jirka inaad dhaqdid, sababtoo ah haddaad raashin cuntid, raashinkii aadan musqusha aadan geynin, wixii aduu kugu maqan yahay, taasna cudur ayuu keenaya. Marka in qofka marwalba isku dadaalo naftiisa uu dudax ka fiican malaha, special marka caruur yar yar aan lahayn. 20 jir markaad kasoo gudubtid, hawsha waa isbedelaysaa, ama gartay, jirka sidii hore ma ahaanaya. Marka qofka waxaa fiican in uu naftaada, unugyadaada haddaadan ka shaqayn, aadan nadiifin, unugyada way dhimanayaan. Hadday dhintaan, soo noolaanshadoodii ayaa daciif noqonaysa. Taas waa qofka inuu cudur qabo. Marka dad baa sokorta qaba lagu leeyahay, qofaa kan qaba, maxaa keenaya dhibaatadaas? Also stress, another thing, stress hadii kugu jiro, horta you're done, waa ku dhamaatay. Iska ilaali, insha Allah. Wixii stress kugu hayo waa inaad ka dhaqaaqdaa. I don't care waxay yihiin, waa inaad ka dhaqaaqdaa. Marka insha Allah, laakiin anaga Soomaali haddaan stress waxba kama dhigano, ma garatay? Marka insha Allah, walaalayaal, waxaan tusayaa wax kale oo aan saaka aan suubiyey oo aan ugu talagalay inaan cabo, oo aad iyo aad noogu fiican, insha Allah, oo jirkana noo dhaqaya, insha Allah. Halkan waxaa ku jirtaa, waxaa ujeedaan bakeeri. Bakeeri maad waa weel weyn oo laba isku jira. Marka weelka waxaa ku jira, waxaan ku shubay, maxaa la dhahaa, one hal qaado oo chia seed ah, iyo waxaan ku shubay, maxaa la dhahaa, iyo macnaha gacan buuxdo oo ah okra ama baamiya saa u taqaana. Marka waa idin soo furo, idin tusa, insha Allah. Waa kanaha, waa ujeedaan baamiyaha okra saa u taqaanaan. Dariishada ayaan joogaa. Marka waxa weeye laba caagoo la isdhexgeliyey wayaan. Marka biyaan waxaan biyo kulul ayaan ku shubay. Sorry, dariishada daahi baa isoo wareereen. Marka biyo waan ku shubay chia seedka, mujeedaa, at least almost an hour aan ku hayaa. Marka haddaan caag, waxaan rabaa labada caag inaan kala baxsho, insha Allah. Hal gacan aan ku adeeganayaa, dhibeel waayo, dhibeel leedahay kordhe. Waxaa idin tusaya, mujeedaa, labada caag waan ka siibayaa. Marka hoos maxaad aragtaa? Waxaad arkaysaan in uu dheecaankii uu hoos ku haray, kanna aan ka bixi, ma jeedaa? Marka maxaan cabayaa? Qaybtaas hoose ayaan cabayaa. Hoos maxaa ku jirta? Chia seedkii iyo waad ujeedaa dhareerkiisuu yahay, mujeedina, mujeedaa soo dhareerkiisuu yahay, waa baamiyihii saas uu dhareeraya. Marka baamiya waxyaalo aad iyo aad u fiican caafimaad. Anigu wadanta aan ka leeyahay waxa weeyaan dadka arthritis qaba u fiican, laakiin I don't arthritis ma qaba aniga. Waxaan rabaa in caloosha si fiican aan noqo, insha Allah. Danta aan ka leeyahay waa inta. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, walaalayaal. Waa wax ugu sahlan, hal qaado oo chia seed ah iyo maxaa lahaa hal gacan buuxdo oo okra ah. Biyo kululaa ku dhex daraysaa. Marka meel ku shubo, miiro, ma fahamta? Aniga mashiinkan waxaan qabaa oo ii sahlaya oo maxaa yidhahdaa, waa la dhexgelinayaa, waan ka bixinayaa, khalaas. Marka biyaha hoose ayaan cabaya. Marka insha Allah, walaal, waa kaas, ka faa'iidaysta. Waad mahadsantihiin. Isku dadaala caafimaadkiina ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka arka, waa kana, ujeedaa, miidii muuqdaa? Things right here. Marka saasaa u cabaysaa, dhadhan malaha, maku dhibaayo, ma kaste. Marka insha Allah waa kaas, naftiina ku dadaala. Kheyr baa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.